Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo oo aan u faraxsanaya, idinkuna aad dhammaan u faraxsan tihiin. Haddaba marka intaa laga yimaado, waxaan reaction ka bixin doonaa ama waxaan barnaamijkiisa idinla sii wadaagi doonaa, maadaama ay wax wanaagsan tahay oo ay mudan tahay in bulshada lala wadaago, hadal kasoo yeedhay Sheekh Kenyawi, kaasoo uu kula hadlayo hablahan hadda social mediaha qaabkaad aragteen isku gelaya. Haddaba waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentigana waxay aragtidaada aad inoogu reebto, hadday ay dhiirigelin tahay iyo haddii ay dhaliil tahayba. Sidoo kale halkaa waxaan kusoo dhigayaa linkiga descriptionka, waxaan kusoo dhigayaa Instagramkayga, waad igu soo darsan kartaa wax kastoo aad iiga baahan tahay ama haddii ay barnaamij ay hayso, haddii ay wax kala jiraan, adiga halkaa waa igala socon kartaa. Mar kasta odaygu halkaa waa ka online. Haddana asxaabta qaaliga, balayn eegno muuqaalka sheekha aan idin tuso. Qaar badanna waxbay ku qaadan doonaan oo hadda aan waxaan ku dhex jirin kuula hadlayaana de way is arki doonaan.
Walaalayaal, waxaan si khaasa maanta ula hadlayaa addoomaha Ilaahay, gaar ahaan dumarka.
Ugu horeynba sheekhu wuu kala qaaday hadalka. Hadalka wuxuu yihi rag kuma socdo ee wuxuu ku socdaa dumarkeena sharafta badan leh. Markaas dumarku si gaara dhigta uga taagaan si ay uga faa'iidaystaan cilmiga sheekha, maadaama ay culimadu xambaarsan tahay diinta, waxa ay ku hadashaana ay tahay diin iyo kalaamka rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo kalaamka Ilaahay.
Addoontii Allay, ha noqonin addoon, ha u noqonin ibliiska, u noqo addoon Ilaahay u noqo. Waxaa jira gabdho badan oo marka kor laga arka aada is leedahay waa addoomo Ilaahay, laakiin xaqiiqadii aanan ahayn oo ah addoomo ibliis. Ibliiska dhaar waatuu ku maray, wallaahi Ilaahay buu
Waxa uu sheekhu yidhi ugu horeynba dumarka dad waxaa jira marka dusha laga arko ah aada moodeyso oo ishaad ku odhanayso dadkana waa shuyuukh, caqligana uu odhanayo dadkan wallahi waa culimo, laakiin runta marka la eego ah dhal ibliis. Bal sheekhu inooga warrami doonaa sababta ku keenay.
U marayaa, wallaahi waan amrayaa ilmaha Aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoomo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii bedelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go-an ayaan yeelanayaa. Ha ku fikirin buu leeyahay ibliiska, Ilaahay buu ku leeyahay in ilmaha Aadam oo dhan ay adiga addoomo ku noqdaan.
Hadalkaas sheekha si haddii aan si yaro fasiro, waxa uu ka wadaa intaas yar, maadaama uu barnaamijkana yihi dumarkana uu yihi ugu horeyba xagga hore uu kusoo sheegay in uu la hadlayo dumarka, dad waxaan ku yeelan doonaa dadkaaga ma garanaysaa. Adigu wuxuu ka hadalkaas wuxuu ka wadaa adigu sheekha dadkan isbedela, samayska Ilaahay u sameeyey bedela ee raacan naftooda ama waxay doonaan ha isticmaalaane. Dadka uu hadalku sheegaya, uu sheekhu sheegaya waa dadka. Aada waxaan kaaga codsanaya muuqaalka like saar, channel like horta muuqaalka saar si uu meel fog nooga gaadho.
Wa qaala laattakidana min cibaadika nasiiba mafruuda, qayb baan ku yeelanayaa buu leeyay. Waa kuwe addoommada ibliiska? Min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu ardaah, waa ka uu dhahayo: lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat.
Asxaabta qaaliga, intaas sheekha waa iska yara dhaafinaa oo waxaan togaynaa bal inta nuxurka ee dambe, maadaama uu muuqaalkan waxyaalo fara badan uu sheekhu dul istaagayo.
Qurxiyey isaga wuxuu dhahayaa sidaa qurux maaha, wuu bedelayaa marka, wuuna amrayaa. War yaa amarka qaata? Amarka waxaa qaataa qofka addoonka ah, qofka addoonsanaya ayuu amarka ka qaataa. Addoomaha Ilaahay, Ilaahay bay amar ka qaataan. Addoomaha ibliiska, ibliiska. War waxaad naxariista Ilaahay ku waayeysaa oo aad jannadii ku waayeysaa, naxariis adduunye mid aakhira ku waayeysaa, islaamkaaga aad uga fogaanaysaa, timahaasoo aad xiirtay keliya, ilkahoo aad feerfeertay. Ilahay baan ku dhaariyay, imisaa guryaheena gabdho malcuunaada ay ku jiraan oo weliba aanu arkayn horteena ay ku samaysanayaan. Gabadha markay aroosaysa wixii oo dhan way bedelaysaa, bal midabkeedii bay bedelaysaa, bal waxay bedelay ilkaheedii, abuurka Ilaahay bay bedele, abuur ibliis bay raace. Say barako u doonaysaa gabadha iyada ah? Abuurkaysiinaan bedelin, aynu noqono ideelkeen addoomo Ilaahay aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Adoo asxaabta qaaliga, muuqaalku intaas ayuu iskaga kooban yahay. Waxa ila soo wadaagay dad ka mid ah dadka aan halkan ka wada soconno. Waxaan rajeynaya horta inay dad badan fahmeen dee muuqaalku sheekhu usoo duubay ee uu khaasatan welibana ugu soo hadiyeeyey cilmigaas hablaha. Kolley sheekhu waxaan odhan karnaa markuu arkay waxa social mediaha ka socda, markuu arkay qaabka ay hablaha qaar u dhaqmayaan, marka uu fiiriyey, inkastoo uu sheekhani la socdo TikTok hadday noqoto waxyaalo fara badan oo uu isaguba uu ka hadlo, mararka qaar uu dul istaago waxyaalaha TikTokta ka socda ayuu yidhi ayaynu odhan karnaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrinkan dad caana, haddii ay tahay hablihii isheeg meeshaas aduu wax ka sameeyey oo afka furta qaar ka mid a oo yidhi waa khaldanay, haddii ay ka tahay dad caana oo aada iyo aad magarasa sharaf leh oo u diray meeshaas ka diray baaq nabadeed ka diray. Ugu dambeynna waxaan rajeynayaa mar haddii ay culimadii ay ka hadashay arrinkan in aanu lahaynba kusii laalaabasho ama wax hadda maanta dib loogu sii noqdo xumaantii ay maalintii hore hablihii ay sameeyeen. Marka inay hadalka sheekha ku qanci doonaan oo ay ku waantoobi doonaan ayaan aniga rajeynayaa, weliba aan ku rajo weynahay. Marka asxaabta qaaliga, horta waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan oo aad faafisaan si uu u gaadho hablaha walaalaheen ee uu ku socdo ee uu wacdigani wax u taraayo ee suuqyada isku laynaya, si ay magaranaysaa qalbigooda. Waxaa la yidhi isheeg, bini aadamku wuxuu ku socdaa laba wax buu ku socdaa. Dadka qaar marka wax loo sheego ee la waaniyo ayuu qalbigooda magaranaysaa isbedelaa. Dadka qaarna markasta waa dad iyagu waxna xumaan u bareera, wanaagna sameeyo, oo ma aha dee waa inta dadku say u badan yihiin. Markaas waxaa laga yaabaa hablaha qaar ka mid inay yihiin oo markay culimada hadalkiisa maqlaan in ay ogaadaan waxan ay sameynayaan inuu yahay wax xaaraana oo diinta ka baxsan, in ay magaranaysaa dee ay iskaga tegi doonaan. Asxaabta qaaliga, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, channelka saarto subscribe, muuqaalkan meel fog gaadhsii. Aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog gaadhsiiso. Sidoo kale Instagramka waad igu soo darsan kartaa, wixii fariina waad iigu reebi kartaa halkaas, hana igu hadlee jawaabta. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh. Bal insha Allah waxyaalo fara badan aa soo socdaa, ha isla soconno, ha isla soconno, waxyaalo fara badan baa soo socda. Muuqaalka waxaan u hadeeyey oo aan dadka uga wada duway oo aan sheekha usoo qaatay in hablaheena sharaf badan leh ay wax ku qaataan. Muuqaalku hadduu like u qalmo, channelku hadduu subscribe u qalmo, hadduu comment u qalmo, waxaba iswada raaca asxaabta qaaliga.